Ani cunugayga cunug ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooba aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay. Waxaana Jilib aan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganada? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga caruur ma leedahay?
Ha.
Aawe?
Caruurta markii laisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uul, waana kala tagnay.
Haa. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaab?
Asi waxa aan qabta ma ogey, ow dheglow laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas hadday rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Anna hayaa iraahday, sidii uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo hagay maaha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciis?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu daro ma aqaanaani.
Yaa?
Faarax waa loogu daro ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya, taleefon la iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha afartaa kaa dhalay oo aabbaha carruurtaada ah, magaciis saddexan maxaa la lahaa?
Cabdirqiib Sakariya Siinaa lahaa, Garra waasi.
Marka adiga xaggaa isku barteen miya?
Anoo aan meesha safara u aaday, dharaan gadayno, ganacsi aana u aaday, kabacdi meeshaa isku baranay. Nin adeerkay oo adi maqanaa igu dara marka.
Ninka?
Ninka adeerkay saaxiib ahaayeen adi wiilka. Kole adeer haddaa iska guursatay u aragtay, anna wax ma u arki aan dhaha, wiilkaas adeerkay igu daray.
Adeerkaa magaciisa?
Mahdi Maxmed aa lahaa.
Muxuu qabtaa Shabaab?
Al-Shabaab ma aqaan wuxuu qabtay, Jilib laakiin wuu joogay, Jilib uu joogay. Wuxuu qabtay ma garan karayaan, nin meel iska socdo ahaaye. Si marna 70 uu soo jiray, hadda markii u dambeysay 120 uu sii jiray.
Walaalka aaw?
Hal mid aan oga noqon, halka midna waa diyaarada duqeyda.
Magaciisa?
Nuur Cabdilaahi aa la dhahaa.
Goormay duqays diyaaradda?
8 sano ka hor.
Yuu la dhintay? Yaa isla socdeen?
Keligiis loo gaari oo watay.
Keligiis may duqaysay?
Wiil aan wada soconno oo kala harnay oo adiga Owdheeg la jooga aa igu soo xir wiilkan. Marka wiilkaana asna wuxuu dhahaa baay Owdheeg la aaday maanta ma joogiye, wiil waa kale ganacsada Bakaaro joogo aa waxaa rabaa dhahaa inaa simikaare iigu dhiibtid. Ana waxaan dhahaa simikaare walaa wax ii keenaa ma yihiin. Markaas wuxuu yidhi wax dhib kuu keenaya ma ahan.
Hadda waxaad iska dhaafto. Hadda say wax u jiraan noo sheeg.
Bac fashion wax ku jiro iigu soo dhiib, wixii bacda fashion ku jira la ii keenaani. Meelaan geliyey, ninkaana qaraxa loo dhiibay sida la sheegay, waxaa la dhahay qarxi. Wuxuu dhahay marka wiilkan waa lasoo waxaa la dhahay gabar galabtaa gabar simikaare iiga doonay. Sidaa soo og 4 saac buu isdhiibay. Wuxuu dhahay gabar dhan oo carrada hagtaa idin hayaa. Anigana waxaas ilaa iiga marqaatay shaqa ku mali.
Alaabta laga soo qaado meeshaadana?
Alaabta waxay ahayd meesha laga soo qaaday.
Alaabta meeshaada qudaarta laga soo qaaday ma jirto?
Waxay aan wada leh waay maahan, aan wixii oo simikaar ahaan la iigu dhiibay le aan u dhiibay maahan. Meeshayda alaab laguma soo, gurigay way fageen, alaab uguma tegin, meeshaydana way fageen, alaab uguma tegin. Ani waa korgeeyaba dadka iyagaa wararka meelaha wadwada maan, wax alaab loogu tegay male. Marka ani waxay dheheen alaabta meeshaada laga soo qaaday ku dheheen ciidanka ku keenay kama soo qaadin. Waxaa dhahay alaabta wiilka u dhiibaya hadday qarax ayaan wax kala yihiinbo. Anna wiilku way igu saahumaan dhahay waxayina maana.
Simikaar intuu la egyahay waa taqaanaa maho simikaar iyo alaab?
Bac Fashion ku jira adi afar shan simikaar camal wax kuusan bac fashion ku jira ahayn.
Simikaar wax yar oo qalinkan ka yar waa maho?
Walaa adi simikaar dow yiri qoorgeliy baa dara ninkaan ugu soo hagay. Ninkaana ciidanka soo qabtay, wuxuu yiri gabadhi dhan idin hayaa waa tanaa na korgey, waa korkeen ciidanka. Marka wiilka wuxuu dhahaa baa wiilka simikaarka u dhiibti. Markaa maa wixii bacda ku jira u dhiibayaan, ciidanka geesa iga soo galeen.